Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadleyno geediga deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo mowduuceena caawa ee barnaamijkeena uu noqon doono haddaba muxuu yahay mustaqbalka deyn cafinta Soomaaliya, maxayse tahay istaraatiijiyadda xigta haddii Soomaaliya deymaha laga cafiyo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo qadka Skype-ka ee Muqdisho uga jira barnaamijka, iyo sidoo kale Doctor Cilmi Nuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, islamarkaana guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ka tirsan. Labadaba waan soo dhaweynayaa. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Doctor Cilmi, labadiinaba waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan. Labadiinaba soo dhawaada.
Waa salaamantiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay sida labadiinaba aad barnaamijka nagala qaybgalaysaan. Sidoo kale barnaamijkeena inta uu socdo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxay kala socon karaan dhinaca baraha bulshada, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale iyaga oo barnaamijka inta uu socdana haddii ay suuragal tahayna daawadayaasha ay nagala qaybgeli doonaan su-aalo in ay la soo wadaagaan dhinaca Facebooka, haddii ay noogu soo qoraan su-aalo la xiriira barnaamijkeenan ee ku saabsan mustaqbalka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan barnaamijka hore u galo. Su-aasha ugu horeysa ayaan rabaa inaan weydiiyo, soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mudane wasiir, marka koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilaa iyo hadda maxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey oo Soomaaliya deyma laga cafiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxa aan doonayaa inaan halkan Doctor Cilmi iyo labadaba waxay xubna ka yihiin guddiyada dhaqaalaha iyo maaliyadda ee. Waxaa kaloo asalaamaya ummadda Soomaaliyeed ee meel walba inaga daa. Arrintan iyada ee cafiska waxa weeye arrin dagaal weyn loo soo Soomaaliyeed, dagaal weyn ay usoo galeen weeye. 4-tii sano ee soo dagaalka maanta aan ku jirro, viruska aan ku jirro, mid ka weyn ayay nula soo galay. Marka haddaan su-aasha u imaado, horta deyn cafis ayaa diyaar anu nahay in deynta laynaga cafiyana, amaahda laynaga daayo. Waxaa lagu heshiiyey in qaado loo baahiyay dalka qaado si deynta lagu cafiyo. Waxaa kaloo doonaynaa in arrinta deyn cafis wadda la yaqaano, wadda la maray leedahay, waddada oo adduunka innaga inala midka ah leeyahay, lasoo baxay 1989-kii, intaana dad fara badan soo mareen, wadana fara badan soo mareen. Marka inagu decision pointkii ama meetingkii qarar qaadashada waxaan gaadhay dhowaan baan gaadhay. Qarar qaadashada macnaheedu waxa weeye Soomaaliya inay dhamay wixii loo baahnay oo dhan inay dhamaysay, sidaa daraaddeedna ay xaq u leedahay in deynta laga cafiyo. Now ilaa iyo maanta deymaha waxaa inagu leh gruuba kala badan baa inagu leh, international organizationska qolooyinka la yidhaha baa inagu leh oo qayb leh. Qayb waxaa leh, muxuu ahaynaan, Paris Club qolooyinka la yidhaahdo, qaybna waxaa leh Carabaha iyo tii lahaa maasha. Marka deymaha bilyanka waxoogaa ka waafsan ee international organizations nagu leeyihiin oo ay ka mid yihiin IMF, World Bank iyo African Development Bank, 91% waa la cafiyey, 91% waa la cafiyey. Lacagaha kale ee qolada Paris Club nagu leeyihiin dhowaan waa tii halkan aan ku shirnay, ayaguna intii ugu horreysay oo 1 billion iyo 400 milyan ah ayagana waa cafiyeen. Lacagaha inta hadhay Carabaha ayaa inagu leh. Carabaha ayadana dadaalkoodii baa lagu jiraa. Qolo walba waxay noqonaysaa waxa weeye in meesheeda loogu tago. Qaanuunku waxa weeye marka hore waa la shirayaa, first cut wax la yidhaha baa jiro lagaa diidayo, dabeetana dal walba goonidiisa, organization walba goonidiisa ayaad magaranaysaa la xiriiraysaa.
Marka inahaas ayaa imika la daayay 1 billion ku dhow oo wadanada muxuu organizationska IFIska iyo muxuu ahaa 1.4 billion, 1 billion 400 milyan oo ay daayeen Paris Club. Inta kalena shaqadeeda ayaa ku jirnaa. Marka arrin la bilaabay dhammaadna ku dhow.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, mudan wasiir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa ay dood badan ka dhalatay oo dood badani ay ka taagan tahay in deynta la cafiyey iyo in la khafiifiyey. Maxaa nooga sheegi kartaa go'aamada ay gaareen IMF, World Bank iyo African Development Bank ee ku aadan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya?
Hagaag, arrintaa in badan baa laga hadlay, cafin iyo khafiifin oo labadaba carabi ah. In badan baan arkay dadku inay ka hadlayaan. Waddada deyn cafintu waxa weeye waddo deynta lagaaga dhaafo weeyaan, laakiin dhaafinteedaasa waxay leedahay waddo tallaabooyin bay leedahay. Tallaabada u horreysa waxa weeye in la isu yimaado marka aad wixii loo baahnaa soo dhammayso, laysla garto inaad wixii soo dhammaysay, in wax badan markaa la saamaxo, wax badan la saamaxo. IFS sidaan sheegay intii badnayd way saamaxeen, wax yar baa soo haray. Waxaa yarna hadhow waan sharaxi doonaa waxa soo haraya, soo haraya. Qolooyinka la yidhaahdo Paris Clubka oo Maraykanka ku weyn yahay, oo Ruushku ku xigo, oo Faransiisku ku xigo, oo Italy ku xigto, oo Ingiriisku ku xigo, intaas oo 3 bilyan leh waxay dhaafeen qayb weyn bay dhaafeen, waanay dhaafeen totally. Inta kale waxaa qaanuunku leeyahay waxa weeye wadan wadan baad ula fadhiisan. Wadanada qaar baa yidhi 100% baan cafinaynaa maanta, qaar baa yidhi waxaan cafinaynaa sanadaha soo socda. Laakiin waxay what we have, arrinta inaynu fahmaan ayaa waxa weeye lacag dambe oo Soomaaliya la weydiinaya haddaynaan inagu bariiqan, lacag dambe oo 5-taa bilyan iyo 300 milyana oo la odhanayo bixiya ma jirto. Haddii la doono in la bixiyo, waxaa lagu heshiis yahay waxa weeye dalka inagu leh ee weliba bari nagu sii yeelanaya inuu isagu habkii galo aan ku bixinaa lacag ina siiyo. World Banka kamida, for example, banka adduunka ayaa kamida. Lacag yar baa soo hadhay, lacagtaa yar mar walba sanad walba lacagtu ku siiyo ayaad ka bixinaysa. Wax inaga ina saaran dusha inaga saaran ma jirto. What is very important waxa weeye in la fahmo waxa weeye waxyaalaha furmaya dhinaca kale oo aana weli noo furayn ayaa iyaguna ay tahay inaynu iska fahamno mashaariicda furmaysa ee kabka dhaqaale furmaya, wadooyinka la dhisaya, waxyaalaha kale waddanka soo gelaya oo aan maanta ka mid nahay. Waxyaalaha waxa weeye decision point muhiimku yahay wey oo aan ka mid nahay adduunyada kale maanta ka mid nahay ayaa iyaguna very important. Marka deyn cafinta iyo deyn dhaaf sidaasay kala yihiin. Waddadaasi waxay ku dhammaanaysa in deynta la dhaafo, laakiin maalin maaha qalin lagu dhufanayo. Waxaa weeye waddanada way kala duwan yihiin, qaanuunkoodu way kala duwan yihiin, siday wax u dhaafaan way kala duwan tahay. Qaar baa iyagu kaa dhaafayo cancel garanaya, qaar baa jeeg qoraya qolada kule. Carab oo kale waxay nagu le waddanada maaha, waa institutions. Marka institutionskooda dalkaas inuu dalku jeeg qoro weeyaan oo u dhaafo. Arab Fund for Economic Social Development oo kale oo 200 iyo koob inagu leh, wadan waa inuu qoraa jeeg. Marka taasina negotiation gelin.
Waayahay, wasiir Bayle, waxaa jirtaa oo dad badani su'aal ay ka keeneen lacag dowladda Norway ay bixisay oo la yidhahdo bridge loan ama buundada looga gudbo deyn cafinta. Lacagtaas waxaa la sheegay in dowladda Norway dib loogu celiyey. Bal sharaxaad ka bixi lacagtaas iyo halka ay ku dambeysay.
Now, lacagahaas waxa weeye lacagaha bridge financing baa la yidhahdaa ama buundada aad sheegtay ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan World Banka lacag buu inagu leeyahay. Lacagtii in waxaa la soo gaadhay waqtiguu inaga dhaafi lahaa baa la soo gaadhay. Iyaga qaanuunkoodu ma fasaxayo inay jeeg qoraan oo jeeg iyagu isku qoraan, ma fasaxayo. Inay buugga waan ka tiray yidhaahdaan ma fasaxayo, oo buuggii meesha laga tiray accounting wise waxaa la doonaya wax la geliyey. Marka waxaa bridge financingka la yidhaha ayaa la sameeyey. World Bank wuxuu diyaarinayaa lacag intaa u dhiganta oo ina siiyo, Soomaalida siiyo, oo deeqa ayuu diyaarinaya, laakiin inama siin karo ilaa deynta la cafiyo. Ilaa deyntii laynagu lahaa waxay joojinaysaa inaan deeq ka helayay joojinaysaa. Marka intaanu lacagtaa ina siin waa in deyntii la cafiya. Isaguna deyntii ma cafin karo. Marka waddan baa la doonaya yidhaahda Anigaa ka bixinaya lacag, anaa lacagta ka bixinaya. 24 saacadood gudaheed ayaa Norway waxaa odhanaysaa: "Imsaad ku leeyihin Soomaalida intaa? Waa kan jeeg." Jeeg marna marka la qoro ayaa innagana lacag lagu talagalo baa ku talagala wayna siinayaa, markaasna igu celinaya. Waxa weeyaan formulada noocaasi waa formula complicated weeye. Simply waxa weeyaan institutionku ma cancel garan karo waxba, waa inay cidi tiraahdo waan ka bixinaynaa, laakiin lacagtii isla maalintiiba World Bank innagii wayna siinaya lacag deeqa, deeqii baa iyagii dib loogu celinaya. Marka iyaga marka waa kuwa Italy waxbay ka qayb gashay, EU qaar bay ka qayb gashay. Markaa sidaas weeye, waa 24 hours weeyaan, 24 saac ay ku dhamaanaysa wax ka yar.
Waayahay, Wasiir Bayle, waa kugu soo laabanayaa. Waxaa dhinaca kale igu jira Doctor Cilmi Nur oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Dabcan geediga deyn cafinta Soomaaliya waxaa dhinac socday dib u habeyn maaliyadeed oo waddanka uu ku jiro ilaa iyo hadda, meelo marxalado kala duwanna soo martay, oo shuruuc badan ayaa loo diyaariyey, oo geedigaas inta uu socdo oo dhan shuruuc baa jirtay. Waxaan rabaa, Doctor Cilmi, inaan ku weydiiyo guddiga maaliyadda ee u xil saaran dabcan arrimahan maaliyadda waddanka iyo xisaabtanka, sidee ula socoteen idinka, inta aan sharciyada ka hadleen, bal hanaankan ama geediga deyn cafinta ee hadda Wasiir Bayle uu sharaxaadda ka bixiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamaya Faysal iyo wasiirka aad baan u salaamaya iyo dhammaan intayna dhegeysanaysaba. Runtii muxuu ahaayey arrintaa geedi socodkaasi waa mid muddaba soo jiray, sida ay IMF iyo World Bank ku warbixiyeen. 12-kii bay ka soo bilaabantay markii Soomaaliya kumeel gaadhka ka baxday. 13-kii iyo 14-kii baa heshiisyadii ugu horreeyey oo muxuu ahaa re-engagement, in muxuu ahaa dib loogu laabto hay'adaha loo yaqaano Bretton Woods institutions, Bangiga Adduunka iyo IMF ay ka mid yihiin. Kadib waxaa bilowday markaasi in muxuu ahaa sidii Soomaaliya capacity building loogu samayn lahaa. Waxaa iyada meesha hore u yaalay waddamadan muxuu ahaayey deymaha bixin kari waayey oo horeba 39 waddan muxuu ahaa 1999-kii lagu go'aamiyey in laga khafiifiyo deymaha. Dabcan Soomaaliya ka mid bay ahayd. Waa arrin muxuu ahaa fursad u taallay inay ka faa'iidaysato. Marka laga bilaabo 15-kiiba heshiisyaa la kala galay sidii muxuu ahaa dalkana loo samayn lahaa in la gardaadiyo oo muxuu ahaa loo carbiyo sidii muxuu ahaa ay u gaari lahaayeen inuu deynkaasi muxuu ahaa laga cafiyo, dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee dalkaana loogu hagi lahaa sida waafaqsan muxuu ahaa nidaamyada adduunka. Marka waxaa laga soo bilaabay in muxuu ahaa la sameeyo shuruucdii maaliyadda muxuu ahaa ka mid ahaayeen hanti dhowrka ahaa, uu ka mid ahaa muxuu ahaayey anti money laundering, uu ka mid ahaa procurement iyo hibka qandaraaska qaranka. Marka shuruucdaasi oo maaliyadeed baa markaasi laga soo bilaabay. Waxaa la bilaabay in xisaab xidh la sameeyo sanad walba laga soo bilaabo sanadkii 14-kii, 13-kiiba xisaab xidhkiisi waxaa lagu sameeyey 14-kii. In la sameeyo miisaaniyad dejisan oo muxuu ahaa runtii hanaanka miisaaniyadeed ee dowladda leh, in muxuu ahaa la bilaabo nidaam lagu kontaroolo maaliyadda dalka oo FMIS-ka hadda imika shaqaynaya oo muxuu ahaa uu ka mid ahaa, in shaqaalaha la tiro koobo oo muxuu ahaa biometric loo sameeyo oo faraha laga qaado, kaar loo sameeyo si aanay shaqaale meelo kala duwan ka shaqeeya aanay noqonin. Marka howlahaas oo dhan baa processku ahaa. Guddiga maaliyaddana wuxuu ka mid ahaa runtii guddiyada hanaankaas maaliyadeed ee hufan runtii dalka muxuu ahaa ku hagayay. Recommendationska way ka mid ahaan iyo talooyinkay bixinayeen xilliyada kala duwan oo mar walba la lahaa in muxuu ahaa shuruucdana la dhammaystiro, in muxuu ahaayey processkan SMP oo bilaabmay muxuu ahaayey 16-kii bilowdayna in muxuu ahaay lagu hago si wanaagsan oo geed muxuu ahaay conditionska la iska rabo in la fuliyo. Waxaa ka mid ahayd in muxuu ahaa tirakoobka ciidamada in la sameeyo. Waxaa ka mid ahayd muxuu ahaayey in la sameeyo shuruucda muxuu ahaayey revenue-ga ama dakhliga in la soo dedejiyo. Dabcan wasiir Bayla ogi oo dhowr jeer baanu arrimaha ka wada fadhiisanay, go'aano iyo qaraaraad baarlamaanna laga soo saaray. Marka had iyo jeer qaraaraadka baarlamaanku waxay ku beesgaraysnaayeen ama ku salaysnaayeen sidii geedi socodkan hanaanka maaliyadeed loo hagaajin lahaa, loogana gudbi lahaa wejiyadan kala duwan ee markaa SMP-ga nidaamka loo yaqaano, loona gaari lahaa muxuu ahaay sidii deynkaas muxuu ahaa fursaddaa taale ee ah in deynka Soomaaliya laga cafiyo loo gaari lahaa.
Waaya Doctor Cilmi, waxaan rabaa isla Doctor Cilmi, waxaan rabaa isla arrintaada inaan daba dhigo. Marka arrintaad ka soo sheekeysay muddadan socotay laga reebo, Shuruuc badan baa loo diyaariyey waddanka muddada arrintan ay socoto, gaar ahaan dib u habeynta nidaamka maaliyadda waddanka. Shuruucdaas adigu ma kula tahay in dariiqii loogu talagalay baarlamaankan hadda jira la marsiiyey?
Waxaan is leeyahay shuruucda maaliyadeed muxuu ahay loo baahnaa inteedii badnayd, waxaan malaynayaa tira aan badnayn baa muxuu ka hadhan, hal iyo laba iyo saddex la odhan karo. Laakiin muxuu ahaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanku waxay marsiiyeen shuruuc ilaa muxuu ahaayey tobaneeyo gaadhaysa oo shuruucda maaliyadda ah, haddayna kaba badnayn, iyo qaraaraad aad u badan oo markaa dhammaantood ka hadlaysa dib habeynta muxuu ahaayey maaliyadda. Waxaa ugu dambeeyey shuruucdii muxuu ahaay furdooyinka, shuruucda muxuu ahaayey cashuuraha, shuruucda muxuu ahaayey iibka qaranka, shuruucda sharciga muxuu ahaayey maaraynta maaliyadda oo udub dhexaad u ah runtii muxuu ahaayey shuruucda maaliyadda. Marka arrimahaas oo dhan baa markaasi runtii lasoo maray. Waxaa dhinaca kale socdaa muxuu ahaay sharciga statisticska lagu dhisayo muxuu ahaayey tirakoobyada muxuu ahaa qaranka. Marka howlahaas oo dhan baa markaa runtii muxuu ahaa guddigu uu qabtay oo uu meel mariyey, muddo gaabanna uu ku mariyey. Waxaanaan isleeyahay muddadii hadda kalfadhiyadii lasoo dhaafay guddiga maaliyaddu wuxuu ahaa midka ugu weyn ee shuruucda ugu badan ee baarlamaanka marsiiyey, iyadoo u dheer tahay xilli kastana in xisaab xidhkii iyo miisaaniyaddii xilligeedii muxuu ahaayey la gudbiyo oo muxuu ahaayey la eego, laguna kontaroolo, laguna dabagalo.
Waaya, Doctor Cilmi.
Howlahaasoo dhan bay markaasi runtii muxuu guddiga maaliyaddu ay ka qayb qaateen. Marka waxaanan isleeyahay geedi socodkaasi deyn cafiska lagu gaarayo oo hagaajinta hanaanka maaliyadeed ah inuu door weyn ka qaatay guddiga maaliyadda.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Waxaan ku laabanayaa Wasiir Bayle, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waxaan daba socdaa arrintii buundada loogu gudbayay deyn cafinta lacagtii dowladda Norway. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: ma la dhihi karaa lacagihii deeq ahaan ee Soomaaliya u helaysay ayaa aadaya World Bank oo Soomaaliya deymaha sidaas ayay ku bixinaysaa, dowladda Norwayna lacagteeda sidaas baa loogu celinayaa? Sidaas ma la odhan karaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ka xumahay inaanan maqlaynin waxa Doctor Cilmi iyo jawaabihiisa maan maqlaynin. In la ismaqlaa wanaagsan oo dabeetana sheekadu saasay ku wanaagsananaysaa. Marka xiga waxaa fiican in si fiican la isku maqli karo. Hadalkayguna wuu igu soo noqonayaa. Marka confusion badan baa ayaa ka jira systemkeena. Dee maanta inoogu horreysay waa la iska raali ahaanayaa. Horta marka ugu horreysa waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay fahmaan weeye in lacag laynagu leeyahay, lacagtaa laynagu leeyahay inaynu inagu amaahanay, statekeennii inuu amaahday, inuu saxeexay agreements iyo contracts saxeexday. Lacagtaa waa laynagu leeyahay, inaan iska bixinno ayaa xaq u yahay. Laakiin habkii loo bixin lahaa, eeg, dadka deeqaha ilaa inagu xaq uma helin deeqdayna siinayaan, dadkii inaga bixin lahaa habbay sameeyeen adduunka oo dhan lagu isticmaalo. Inagu dowladdii 37aad baan nahay, dowladihii kale oo dhan halkaasay soo mareen. Innaga inuu World Banku lacag meel dhigo oo yidhaahda anigaa lacagtii kaa bixinaya, wax ku jabani horta ma jiraan. Waa kow. Arrinta labaad, qaybtaa laynaga bixiye maahane qaybo kaloo fara badan oo haddaanay weydiisaan kuu sheegi karo ayaa dalkan u furmay. Marka ma odhan karno, kuma dacwii karno lacagtii annaga uuna siin lahaa World Banku ayuu deyntayadii ku bixiyey. Dee ha ku bixiyo, ilan taasi waabay wanaagsan tahay bay haynaga bixiyo, ha ku bixiyo. Habkii loo bixin lahaana falowgeed ha qabto, waddannada ha yidhaahdo bridge financing sameeya. Waa hab aad iyo aad u qurux badan oo waddannada inagoo kale ayaan waxba iska bixin karaynin loogu talagalay weeye. Marka runtu waxa weeye lacag World Banku leeyahay waa inuu inaga saamaxay oo kale weeyaan, inuu inaga saamaxay oo kale weeye. Lacag bay meel dhigeen, deynteenii bay ku bixiyeen, arrintu halkaasay kusoo gabagaboobaysaa. Dabeetana mar hadday inaga bixiyeenna deeqihii kale oo intaa ka fara badan ayaa inoo soo gelaya oo aan ka qayb gelaynaa. Marka wax dhibaato ku jira halkaa ma jiraan, dadkaan ka mid nahay.
Waayahay, mudana wasiir, ma noo sheegi kartaa qeybaha kale ee dalka u furmay maxay yihiin? Maxaa ka mid ah waddankan, maxaa u furmay marka laga hadlayo arrinta deyn cafinta?
Waxay noo furmay horta waxaad ogtihiin haddii dayn lagugu leeyahay Oo ay kugu leeyihiin gaar ahaan baanankaasi aan soo sheegay, Baanka Adduunka, Baanka Africa iyo IMF-ka, hay-adda lacagta adduunka, hadday lacag kugu leeyihiin oo aad gaadho meel aad iska bixin kari weydo oo ay lacagtii isku tagto tagto tagto, fara badato, wax dambe oo lagu siinayaa ma jirayaan. Lacagtiina way sii kordhaysaa, way sii kordhaysaa. Marka aad markaa wixii lagugu talagalay aad samayso ee IMF-ka waddadoodii aad soo marto sidii waddanadii kale, ee dabeetana qaraar gaadhashada maalinta la yidhaha decision pointka lasoo gaadho, lacagtii sidii lagaaga bixin lahaana waa la samaynayaa. Lacagihii kale ee markaa yaallay baananka iyo institutionada loo qaybinaya dadkana qaybtaadaad ka qaadanaysa. Examplekaan idin siinaya waxa weeye, maanta aan halkaa taaganahay intaasoo mashruuc baa ama la ansixiyey oo baanku soo ansixiyey oo dabeetana implementationkeedii la gelayaa, ama aan weli la ansixin. Bisha 12, 15-keed mid baa halkan ayaa lagu ansixinayaa. Mashruuca Biyoole la yidhahday, biyaha ku shaqada leh, waa laynoo soo daayey, 112 milyan weeye. Mashruuca muxuuha social protectionka la yidhaahdo oo isaguna 105 milyana waa la soo daayey. Mashruuca fatahaadaha loogu talagalay ina kadeeday oo aan markii hore waxba ka qaban kari weynay oo 75 milyana waa la soo daayey. Mashruuca locuska ama muxuuha ayaxa ina kadeeday 25 milyana waa la soo daayey. Garo waxaasi waa wada deeqa weeyaan, deyni kuma jirto because waynaan iska bixin karaynin. Mashruuca budget supportka ahaa oo 45-ka milyan ahaa waa la soo daayey. Mashruuca statisticska waxaa la lagu dhisayo ama ururinta macluumaadka dadka Soomaaliyeed oo 25 waa la soo daayey. Mashruuca lacagteennii soo celinteeda qaybta ka ah oo 30 milyana waa la soo daayey. Mashruuc weyn oo caafimaadka dalkan wax lagaga qabanayo 200 milyana haddaa laga shaqaynayaa. Mashruuca kale ee la yidhahdo RCRF oo 100 milyana isagana waa laga shaqaynaya. In fact, maalin dhow ayaa la ansixinaya haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaasoo dhani waxa weeyaan waxyaalo markii hore inaga xidhnaa weeye oo maanta la soo. Waxaan ka hadlayaa keliya waa institutionka World Bank la yidhahdo keliya ka hadlaya. African Development Bank saas oo kale. Waxaa kaloo weheliya lacagahaasi waxa weeye mashaariicda loogu talagalay wadannadu inay qaataan, Soomaaliya baa la siiyey. Waxaa jira mashaariic kale oo aynu la leenahay Horn of Geeska Africa la leenahay baa jira, waddooyinka isku keen xidhaya, badaha isku keen xidhaya, railwayska isku keen xidhaya, irrigation systems iyo biyaha isku keen xidhaya. 400 milyan baa Soomaalida kusoo qaybay oo iyagana diyaar loo yahay inaan wadannada kala qayb galno. Mashruuc mashaariic inta la sameeyo waxaa isku keen xidhaya, waxna waa wax national allocation oo dalka Soomaaliya u gaara oo waa intaan idin sheegi weeye, bilyan bay ku dhowdahay. 400-na waxa weeyaan lacagaha loogu talagalay inaan wadannada Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti aan cilaaqa aan la leenahay, aan xuduud kala leenahay, wixii aan ku wada qabsana ku wada. Marka runtii waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay ku farxaan shaqadii lasoo qabtay ee cid waliba soo qabatay, cilmi iyo ma garanaysaa, baarlamaanka, madaxda dalkan, wasaaradaha iyo wakaaladaha, baayac mushtarka, cid waliba ay ka soo qayb gashay. Maanta midhay dhalisay, midhahay dhalisay waxa weeye waa mid wax ku oola weeyaan, sidaa inaan ku soconana way tahay.
Lacagahan tirada badan ee, wasiir, halka bilyan ku dhow xagee ka imaanaya? Ma dowlado baa bixinaya, ma World Bank iyo IMF baa lasoo marsiinaya? Lacagahan sidee ku imaanayaan iyo mashaariicdan lasoo dhexgeliyay yaase bixinaya?
Mashaariicdaasi waxa weeye waa dee World Banka, waa banka adduunka ayaa adduunyadu lacag dhigtaa. 75 bilyan baa ayaa la siiyey beri dhowe. Taasay qayb kaga tahay. Markaa waa la qaybiyey, wadamada Afrika iyo adduunka loo qaybiyey. Intii innaga markaa inagu soo hagaagta u horreysay weeye. Ya marka sanad walba waxbaa la eegayaa, sanad walba waxbaa soo gelaya. Imika intaan idin sheegay waxa weeye ilaa 2 sano. Labada sano markay isdhadhow yihiin haddana ishakalaa la gelayaa. Laakiin maxaa important ah waa inaynu fahamnahay tahay waxa weeye inaan sidaa aan u soconno u soconno weeyaan oo aynaan ka baydhin sidaa aan u soconno, transparency-ga, good governance waxaa la yidhaha dowlad wanaagga, inaan sidaa ugu soconno weeyaan, in layna kor joogteeyo weeyaan, ya inaan waxaan isla garanay fulino weeyaan. Markay taasi dhacdo markaa dalkani wuu dhismayaa waanu hagaagayaa haddii la idhaa.
Waaya, aad baa umahadsantaha, wasiir Bele. Waan kugu soo laabanaya. Doctor Cilmi, haddii aan dib ugu laabto Doctor Cilmi, waxaan rabaa bal inaad ii sheegto Doorka marka la isku daro macala shuruucda baarlamaanka guddiyadiisa maaliyadda u qaabilsan ay ka shaqeeyeen, bal doorka ugu weyn ee hanaanka ama geediga deyn cafinta aad ku lahedeen muxuu ahaa ama muxuu yahay hadda midka aad ku leedihiin?
Waa mahadsan tahay. Wasiirkuna runtii aad buu ugu mahadsan yahay isugu faahfaahshay. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas oo dhan in laga muxuu ahaay dhab noqdaan oo waddanka ay soo gaadhaan. Doorka baarlamaanku waxa weeye dhowr arrimood. Mid waa xagga shuruucda ku saabsan ee hagaysa arrimahaasi, in muxuu ahaaye wax walba ay sharci ku mugta ku socdaan. Tusaale ahaan, haddii muxuu ahaayey dalku uu deyn qaadanayo ama uu moogtahay muxuu ahaayey grants uu helayo, laba arrimood baa horta muxuu ahaayey kaga waajibtay oo sharcigu sheegaya baarlamaanka. Dalku ma qaadan karo dayn aan marka hore baarlamaanku ansixin, waa sharcigeenna maaliyadda ayay ka mid tahay. Midda labaadna waxa weeye, haddii la qaato loankaasi ama deynkaasi, meesha uu ku baxayo waa in muxuu ahaa iyada lafteedana la xaqiijo oo baarlamaanku ansixiyo meesha ay ku baxayso, maxaa yeelay waa hanti qaran bay noqonaysaa. Arrinta deeqaha wayna soo geli karaan, dowladduna waa codsan kartaa haddii ay markaa deeq tahay. Waxaa keliya baarlamaanka ka saaran in muxuu ahaayey la soo marsiiyo oo la sheego oo la caddeeyo sida ay ku baxayso iyo mashaariicda priority iyo mudnaanta le ay ku baxayso iyo sida dalka loogu qaybshay inay muxuu ahaa baarlamaanku hubiyaan. Marka midna waxa weeye helitaanka oo deymaha marka horeba lama qaadan karo haddaan baarlamaanku soo ansixin. Ta labaadna waxa weeye lama bixin karo haddii aan baarlamaanku ansixinin. Marka xagga deeqaha waxaa ka saaran bixinta meeshay ku baxayso inuu baarlamaanku markaasi u approve gareeyo. Deeqo badan baa ina soo gala waddankan, laakiin inta systemka dowladda ama xukuumadeed soo martahay aad ba u yaray. Sanad kasta waxaa la qiyaasaa lacag 800 ilaa 900 milyana soo gala dalka oo magaciisa ku yimaada oo horumar lagu magacaabo, laakiin inta ka soo gasha muxuu ahaaye systemkeena soo maraay 10 ilaa muxuu ahaaye 12, 3 kama badna boqolkiiba. Marka wax yar baa soo mara. Marka hadda haddii deynka layska cafiyey oo waxaasoo deeqii ay imanayaan magaca Soomaaliya ku imanayaan, waxaa markaa khasab noqonaysa inay arrimahaasi ay soo maraan systemka dowladda oo treasuryga ay muxuu ahaaye ku soo dhacaan, muxuu ahaa khasnadda dowladda ku soo dhacaan. Laakiin wixii khasnadda dowladda garab maraya dee inagu ma tirsan karo, hay'ada iyo United Nationka iyo hay'ada iyo NGO yaa markaasi muxuu ka shaqaysta.
Waaya Doctor Cilmi, haddii aan waxyar gadaal ugu laabano, haddii aan waxyar gadaal ugu laabano,
Marka waxaan muxuu ahaay doorkaan ku leenahay waa kaas weeye oo baarlamaanka iyo guddiga ay shaqada ay ku leeyihiin.
haddii aan waxyar gadaal ugu laabano baarlamaanka, gaar ahaan guddiga ama guddiyada maaliyadda oo hadda dabcan adigaba aad ka tirsan tahay, maxay ka aaminsan yihiin ilaa iyo hadda dariiq la soo qaaday oo hanaankan ama geediga deyn cafinta ku saabsan, ilaa iyo hadda guulaha la gaaray, ma aaminsan tihiin xajmigii loogu talagalay in ay yihiin?
Marka hore runtii waan bogaadinaynaa, maxaa yeelay processkan hanaankaa ku socday deenkii lagaga cafiyey qayb ka mida laga muxuu ahaay laga cafiyey, muxuu ahaa rajaynaynana qaybo kalena in markaasi muxuu ahaay laga sii cafiyo. Soomaaliya hanaanka muxuu ahaay maaliyadeed bay ku soo gaadhay decision pointka waxa loo yaqaano, barta muxuu ahaayey go'aan qaadashada. Go'aan qaadashadaasi waxaa shardi u ahayd inay ku ogol yihiin muxuu ahaay institutionska waaweyn ee hay'adaha waaweyn ee maaliyadeed oo ah muxuu ahaayey IMF ta iyo World Bank iyo African Development Bank. Saddexdaasiba waxay nagu lahaayeen deyman bay nagu lahaayeen. Deymankaasi marka hore waa inaad clear garayso wey oo iska bixiso. Haddii aanad muxuu ahaa deynkoogii iska bixinna, uma yeelanaysid xaq, uma yeelanaysid muxuu ahaayey Paris Club iyo inay kaa cafiyaan, deyn kaa cafiyaan. Marka qaabka deynkaa laynooga cafiyey baad moodaa inay u baahan tahay in muxuu ahaay si details oo xoog leh loo fahmo. Qaarkeed waxaa lagu muxuu ahaayey bixiyey, saad u sheegtay, waa bridging loan oo dowladaha qaarkood ay bixiyeen. Dowladaha bixiyeyna waa Norway iyo Ingiriiska, oon is leenahay interest gaaray ka leeyihiin potentially batroolka dalka Soomaaliyeed ayay markaasi ay ka leeyihiin, ay muxuu interest gaara ka leeyihiin. Marka deynkaasi loanka ee laga qaatay ee bridging loan iyaga laga qaatay, Waxaa lagu bixiyey grants iyo deeqa ayna siin lahaayeen Bangiga Adduunka iyo muxuu ahaaye iyo African Development Bank. Marka in loo leexiyo, muxuu ahaaye, deeqdaa in loo leexiyo, arrintaasi ma mudan tahay? Inkastoo ay muhiim tahay, laakiin haddana waxaa u baahan mudnaanshaheega in runtii laysla fahmo, la yidhaahdo deeqahaasaanu ka filanaynaa. Waayo World Bank wuxuu ku magacaabo inuu ku bixinayo wax la yidhaahdo policy proceeds of policy grants, micnaha deeqo laga sugayey muxuu ahaa waxyaabaha dowladaha lagu kabo ka soo baxa, taas inuu muxuu ahaa uu ku bixinayo ayaa markaasi muxuu ahaa meesha ku jirtay. Marka taas in laysla ogolaado in mogtay deeqdaa la filayay in qaabkaa lagu bixiyaay iyada qaran ahaan in laysla ogolaado, baarlamaankuna ka mid yahay, waa mid muhiima weeye.
Waaya.
Midda labaadna waxa weeye muxuu ahaa IMF ta, lacagta IMF tu inagu lahayd iyada lafteeda waxay idhahdeen markii la dhaafo decision pointka, markii la dhaafo ilaa laga gaadhayo completion pointka, waxaa laydin siinayaa lacag la yidhaahdo extended facility fund ama credit facility fund, in la muxuu ahaa extended credit facility la yidhaahdo oo maogtay dayna. Lacagtaasi dayn bay u muuqataa, muddo dheer la iska sugo, laga yaabaa inaanay muxuu ahaay interestiga saaran aanay aada u badnayn ama moogtahay lacagta dulsaarku aanu badnayn, laakiin waxay ku magacaaban tahay lacag dayn. Lacagtaa daynkaa dowladda Soomaaliya, xukuumaddu waxay codsatay in loo dedejo, oo waxaa loo bixiyaa installments baa loo bixiyaa, waxaa loo bixiyaa qayb qayb baa loo bixiyaa, in qaybta hore loo badiyo oo loo dedejo si ay iskaga bixiso muxuu ahaay bridging loankii, deymihii bridging loanka ahaa.
Waayahay, Doctor Cilmi. Waa kugu soo laabanaya, Doctor Cilmi. Waayahay.
Taa lafteedu ma daynba? Haddana markii la qaatay dayn kalaa lagu bixinayaa iyada lafteedu waxay u baahnayd meelahaasi dee clarificationska in laysla fahmo u baahan bay ka mid ahayd.
Waayahay. Aad baad umahadsantahay, Doctor Cilmi. Waa kugu soo laabanayaa.
Laakiin ilaa muxuu ahaa runtii dee in wax weyn la qabtay oo muxuu ahaa meel wanaagsan lasoo gaadhay shaki kuma jiro.
Doctor Cilmi. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay faahfaahintaada dheeriga ah iyo macluumaadka aad ku dartay. Wasiir Bayle, haddii aan kugu soo laabto, waxaan rabaa bal inaan dib ugu laabanno go'aankii ka soo baxay naadiga Paris Club ee ku aadanaa deymaha Soomaaliya laga cafiyey. Wasiir, si faahfaahsan noola wadaag go'aankii ka soo baxay naadiga Paris Club ee ku aadanaa deymaha Soomaaliya ama lacagaha laga cafiyey.
Waa hagaag, waa hagaag. Waan idiin sharaxayaa. Naadiga oo sidaan idiin sheegay waddannada ugu waaweyn ay ku koobeen, oo Maraykanku u sarreeyo, Ruushkuna ku xigo, iyo muxuu ahaa Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Japan, intaasaa ugu waaweyn. Intaa marka la isku geeyo ilaa iyo waxay gaarayaan 3 bilyan ayay waxay jirsanayaan, waxa ay nagu leeyihiin. Naadigaasi markaa qaanuun buu leeyahay. Qaanuunku waxa weeye markay isku yimaadaan u horreeya shiraan, qaraar waxay gaadhayaan wax cid waliba inay daysa ay tahay. Markaa intay doobaa noqoto qaraar bay gaadhayaan. Qaraarka markaa ay gaadhaan, intii soo hadha sidii loo habayn lahaaba haddana laysla ayaa haddana laysla gaadhayaa. Qaraarka inaga gaadheen waa inay inaga cafiyaan bilyan iyo 400 oo milyan inay inaga daayaan ayay qaraarkaa ku gaadheen giddigood. Markaa qof waliba intiisii proportionka intuu helo ayuu cafinaya. Waxaa kaloo ay isla gaadheen dowladda Soomaaliyeed inay waddan walba goonidiisa ula fadhiisato oo ay wixii kala deynayo ay dabe ay kala sheekaystaan oo kala hadlaan, gooni gooni ula hadlaan, lianna waddannadu way kala system duwan yihiin, habkay wax u dhaafaan baa kala duwan. Marka waxay commonly u dhaafaan waa intaas ayay noqotay, waana intii ugu wanaagsanayd ugu sarraysay weeye ee ay weligood dhaafaan. Marka ugu horraysa waddanka kale ee inala midkaa keliya wuxuu ahaa Liberia, oo 2008dii ay ugu dambeysay ayaa ugu fiicnaa asaga sidii looga dhaafay, oo isagana ciddii waddahan garan karnay iyo quwadday lahayd. Sidaa Liberia oo kale ayaa inaga layna siiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey waxa weeye inaanaan waxba damba bixinin, aanaan waxba damba bixinin ilaa iyo 2 sano, 24 bilood inaanaan waxba bixinin. Ya haddii cid doonaysaa inay wax la bixiyo, inay iyagu markaa address gareeyaan sidii loo bixin lahaa. Haddaan sidaa ku soconno, 24-ka bilood ee soo socda in qof waliba dhaafi doono gudaheeda, inuu qof waliba dhaafi doono. Laakiin waxay ku heshiiyeen waxa weeye inaanay dowladda Soomaaliyeed Wixii maanta soo hadhay aanay wax dusha ka saaran noqonin ee gees la dhigo ayaa la isla gartay. Waxaana weeyaan waa sidii ugu fududay ama ugu fiicnay ee la isla gartay weeye. Waxaa kaloo ku daraya waxa weeye oo nasiib wanaag ahayd, waddanno aan ku jirin Paris Clubka ayaa ka soo qayb galay oo aad iyo aad innaga inoogu weyn oo lacago fara badan inagu leh. Waxaa Sacuudigaa ka soo qayb galay, Kuwait baa ka soo qayb gashay, Imaaraadkaa ka soo qayb galay oo aan weligood ka soo qayb gelin, meelo kale ka soo qayb gelin. Iyaguna markaa waxay go'aansadeen observers iyagoo bay ka soo qayb galeen, leanna kuma jiraan liiska, kuma jiraan maaragta. Laakiin iyaguna waxay go'aansadeen inay iyaguna wax wanaagsan nala qaban doonaan. Baraaqihii baan u qornay, iyagana waan daba soconnaa inay iyaguna naga dhaafaan. Marka anigu waxaan sheegaya waxa weeye, yacni si wanaagsan baan iskula soo jaan qaadnay innaga iyo beesha caalamka. Waxaa la yaala wixii laynaga baahna waan soo bojinay, waan soo dhamaystiray, wixii kalena in la dhamaystiro ayaa taladiisa ku jira. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa marka istaraatiijiyo u degan waddanka, gaar ahaan nidaamka maaliyadda? Haddii waddankan laga cafiyo deymaha, maxay tahay istaraatiijiyadda aad ka leedihiin oo aad rabtaan inaad waddanka ku hagtaan markaas wixii ka dambeeya dhinaca maaliyadda marka laga hadlayo?
Dalkani deynta haddii laga cafiyo, de wax badan baa soo gelaya in hore u mara weeye. Meel walba waan ku dambaynaa, meel walba waan ku dambaynaa. Maanta cuntada aan cunnaa waa dibadday ka timaadaa. Inaan cuntadeennii soo saarnaan doonaynaa, cuntadeennii la soo saaro, in beerihii la beeraa loo baahan yahay, in kalluunka la soo saaraa loo baahan yahay, in waddanka la isku xidhaa loo baahan yahay, waddooyinku isku xidhmaan, in waddankeeni iyo adduunyada kale isku xidhantaa loo baahan yahay, in baddeennu berriga Afrika ku xidhantaa loo baahan yahay. Sow dibu dhiskii oo dhan inooma harsana. Dibu dhiskoo dhan ay aqala dhisayso oo foundationkiisii un imika aad samaysay ayaan inagu nahay. Marka waxaa la wixii developmadaha iskuulladeennii baa dayacan, iskuulladeennii baa intooda badanay private yihiin. In la isku keeno dowladda la soo wareegta soo maaha, in jaamacadii la dhisa soo maaha, in dadka la shaqaalaysiiya soo maaha. Marka dhismihii nation lahaan jiray oo dhan ayaa inoo hadhay. Taasaa markaa istiraatiijiyadu tahay, waxaanay ku qeexan tahay National Development Nine baalka la yidhaahdo, yani documentka horumarka dalkan ka warramaya 5ta sane soo socda ayay ku qeexan tahay prioritiska ama awlawiyaadka la siinayo waxyaalaha muxuaha aad iyo aad important. Waxaa ka mid ah in waddooyinkii la dhiso, in wax la soo saaro, wax soo saarka la koriyo, iyo in badda laga shaqeeyo. Baddeena waxyaalo badan baa ku duugana, wixii ku duugnaa laga soo saaro oo aan yarayno waxa dibadda inooga imanayo, aan inagu isku filaano, isku filaasho inaan gaadhno ayaa ka shaqaynayna haddii la yidhahdo. Waana suuragalna way tahay, haddana waa bilowgeedi, waa kaas. Maanta waxaan haynaa $100 milyan oo la doonaya beeraha wax lagaga qabto, sidaan hore idinku sheegay, oo fatahaadaha lagu joojiyo, oo dooxaa dadka qaadaya labadii sannadoodba mar aanu dib u dhicin baa la doonayaa. Maynaan heleen waxaasoo dhan haddii aan deynta laynaga cafin, maynaan heleen. Inta aan idiin sheegay $1 billion-ka qaarkoodna la saxeexay, qaarkoodna imika lagu jiro. Haddaan deynta laynaga cafin lahayn maynaan heleen. Marka runtii waxa weeye baarlamaanka iyo ciddii ka soo qayb gashay, guddiyaasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa shaqo la soo wada qabtay weeyaan. Haddana mid baa inoo taala, ta viruska inoo taale, taana in la gurmado bay tahay oo tafaha la xayto sidii taa loogu soo gurmaday loogu.
Waa tahay wasiir Bayle, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cilmi, sidee marka baarlamaanka ula socdaa, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo adigaba aad ka tirsan tahay, sidee ula socdaa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee waddanka? Waxaan rabaa inaan sii raacsado, hadda ma jirtaa baahi ah ee shuruuc dheeri ah loo baahan yahay si loo dhiso ama loo sii xoojiyo guulahan hadda aad tilmaamteen in la gaaro?
Waa run, runtii guddiga maaliyaddu waa la socdaa, de kulamo joogta iyo moogtay xiliyo kala duwan ba had iyo jeer moogtay wixii hadda jira iskala xisaabtamaan. Aad iyo aad bay runtii iskula shaqeeyaan guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxa uun had iyo jeer runtii muhiima inaynu focuska saarno sidii shuruucda dalka loo dhammaystiri lahaa. Taas annagu guddi ahaan ama moogtay baarlamaan ahaan ba annaga waajibaadkayga saaran yahay, isla markaana aan ku kormeero oo moogtahay ku kor joogtayno wasaaraddu sidii implementation u samayn lahayd. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aasaaska deynka u ah ama deyn cafinta u ah waxa weeye shuruucda maaliyadeed baa aasaas u ah, oo sharciga ugu horeeyo maaraynta maaliyadda beri dhaweyd la ansixiyey. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha la yska rabay wasaaraddana laga rabo Implementationkiisa xilligan laga bilaabo ilaa laga gaadhayo muxuu ahaa completion pointka, markii dhammaystirka la gaadho 3 sano, in sidii muxuu sida ugu habboon ee ugu qurux badan loo implement gareeyo. Guddiguna waa arrimaha ay markaa ku kor joogtayn doonaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah National Development Planka oo runtii u taagan waxaa loo yaqaano muxuu ahaayey reduction poverty strategic paper, sidii muxuu ahaayey loo yarayn lahaa muxuu ahaayey faqriga. Inkastoo taasi u baahan tahay in laga dhex saaro qaabka ugu dhex jira hadda muxuu ahaayey development planka ugu jiro oo paper gaar oo istaraatiijiyadeeda leh, sidii muxuu ahaa loo yarayn lahaa faqriga iyo gaajada iyo moogtahay oo muxuu ahaayey xagga nolosha livelihoodka aasaaska ah sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Marka taasina waa waxyaabaha layska rabo ee muddadan 3da sana la doonayo iyada lafteedana in la implement la dhaqan geliyo oo la dabaqo. Marka guddigu wuxuu markaa ka mid yahay waxyaabaha markaas aasaaska waa inuu markaa kor joogteeyo arrimahaas. Waxaa kaloo ka mid ah markaa shuruuc kale oo iyadna markaa xoojinaysa arrimahan, oo ama dhinaca banking sectorka ha noqdo, xagga bangiyada ha noqoto, ha noqoto xagga moogta NGO-yada iyo moogtahay iyo shuruucdooda ha noqoto, ha noqoto muxuu ahaa xagga mobile moneyga ama lacagahan mobileka sidii loo maamuli lahaa. Arrimahaas oo dhan runtii waa shuruucda taalla ayay ka mid tahay, sidii muxuu ahaa currency-geennii, lacagteennii ee loo daabici lahaa ee loo soo saari lahaa. Arrimahaas oo dhan waxyaabaha moogtay hor yaallay ka mid tahay ee hagaajinaya dhaqaalaheenna muxuu ahaayey ama moogtay nidaamka maaliyadeed ee dalkeenna xoojinayay ka mid tahay. Laakiin anu waxaan is leeyahay shuruudaha la iska rabaa xilligan soo socdaay ma sahlana. Deynkuna muxuu ahaayey waa laynaga khafiifiyey. Cidda inaga cafisay deynku ilaa hadda si dhaba inooga cafiso waa un waxaa la odhan karaa muxuu ahaa Paris Club weeye, oo 1 bilyan iyo 400 oo muxuu ahaa milyan naga cafiyey. Marka in muxuu ahaayey iyaga dowlado badan oon Paris Club ka ahayna inay kusoo biiraan baa la rajaynayaa. Ugu dambayn lacagta inagu haraysaa inay noqoto 550 milyan ay noqoto. Waxa weeye dalkan waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo inuu dalku dayn bixin uu sameeyo, uu awood dayn bixineed sameeyo mugto. Marka in layna gaadhsiiyo awood dayn bixineed, marka waxaa la rajaynayaa 3 sano kadib inay ama moogtahay xilliyadaasi inay miisaaniyaddeenna kusoo biiri doonaan inaynu lacag la yidhaahdo muxuu ahaa debt service iyo interest oo isdul saaran inaynu bixin doono, miisaaniyaddeenna ay ka mid noqon doonaan. Meesha layna gaadhsiinaya waa halkaas weeye, oo sanad kasta aan u qoondayno lacag muxuu ahaa dhowr iyo toban milyan ama 20 milyan, hadba intay noqoto.
Waaya.
Deynka 550 milyanka saas iga bixinaysay ku xidhan tahay iyo dulsaarka saarmi doona iyo haddaad deyman cusub qaadato xilligaasi muxuu ahaa waxa kusii biiri doona.
Waaya.
Marka inaynu istaraatiijiyadaasi sii jeexno, dalkeennu ma u diyaarsan yahay inaynu baldeymaha inagu hari doonana xilliga laynoo xadiday bixinteeda bilowno aynu iska bixinno oo hadda markaynu awoodno aynu bixinno, iyo inaynu gaarno completion point oo ah in inta ugu badan ee suuragala deynkii laynaga cafiyo oo dowladihii nagu lahaa ay naga cafiyaan.
Waaya, Doctor Cilmi. Waaya. Waaya, Doctor Cilmi, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ma jiraan qorshayaal lagu ciribtirayo faqriga? Hadda waxyaabaha ugu muhiimsan ee la soo qaatay waxaa ka mid ah waddankan wax soo saarkiisa waxaa ugu waaweyn beeraha iyo xoolaha. Haddana waxaa la yidhahdaa dadka faqriga ugu badan ama saboolnimada ugu badan ay saameyso waa iyaga. Ma jiraan marka qorshayaal faqriga lagu yareynayo oo lagu horumarinayo dadkaas oo wax horumarina loogu talagalay oo hadda aad rabtaan inaad wax ka qabataan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa halkan mudan in laga sheego arrintii geedi socodka deyn cafiska waxaa qayb weyn ka ah inay dowladdu istiraatiijiyad leedahay ay ku ciribtirayso saboolnimada. Qayb bay ka ahayd in la diyaariyo documentationkeeda, la diyaariyo, in la dhaqangeliyo ayaa qayb ka ahayd. Wasaaradda planninga ayaa soo samaysay. Waxaa ka mida markaa in laga dhigo arrimaha ugu muhiimsan in laga dhigo ciribtirka muxuu ahay ama yaraynta saboolnimada. Waataan idiin sheegay, 105 milyan mashruuca ayaa ugu horreeya oo la yidhaha social protection la yidhaha. Waxaa ku xigi doona in beeraha loo soo jeesto iyo wax iyo muxuu haya iyo qodaalka inaan qodano, waxaa soo saaray in la qodo. Waxaa ku xigi doona In saboolnimada lagu saaro, in carruurta agekooda iskuul yahay, iskuulka gaadhay, in iskuul ay galaan oo iskuulka loo sameeyo. Marka arrinta ciribtirka saboolnimadu ama yaraynta saboolnimadu qayb bay ka tahay wax ay ka ahayd waxyaalihii la doonayay inaan samayno oo aan halkaan maanta joognayna soo gaadhsiiyey. Hore u socodkeeduna qayb weyn buu ka qaadanayaa. PRSP waxaa la yidhahba ayaa ka mid ah, waxa weeye poverty reduction strategy afka kale lagu yidhaahdo, ama istaraatiijiyad lagu ciribtirayo ama lagu yaraynayo saboolnimada. Qayb weyn bay ka tahay mashruuca geedi socodka deyn cafinta iyo horumarka dalka, qayb weyn bay ka tahay. Waa waxyaalaha la sugayo 24-ka bilood ee soo socda in wax weyn laga qabto, in beera la qodo iyo in carruurta iskuul la galaan, in waddooyinka la sameeyo, dadku waxay soo saarayaan ay magaalada geeni karaan, waxaa la yidhaha rural roadska la yidhaahdo meesha keeni karaan, in seed dadka seedska laga iibiyo, alaabta wax lagu soo saarayo. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan arrimaha ugu horreeya ee la doonaya in la qabto. Mashaariicdeediina hadda ayaa faraha lagu hayaa.
Waayahay, marka mudan wasiir, muxuu yahay qorshaha dhow, kan dhexe iyo kan fog? Haddii dalkan deymaha laga cafiyo, maxaase iska bedeli doona dhaqaalaha Soomaaliya?
Waxyaalo badan baa iska bedelayo. Haddaba waxbaa iska bedelay, haddaba waxbaa iska bedelay. Aniga mashaariicda idinka warramay. Waxaa iska bedeli in dalkani waxa uu quudanayo soo saarto, isagu baa iska bedeli. Waxaa iska bedeli in socodka dalkan isku furmo. Waxaa iska bedeli inaan inagu wax iib geyn karro ayaa iska bedeli, oo xoolaheenna si fiican loo habeeyo. Waxaa iska bedeli inaynu inagu soo saarano kalluunkeena soo saarno oo cuntadeenu kalluunka u badato. Waxaa iska bedeli in inagu aan ka dhoofino kuwaa dhoofin karno ayaa iska bedeli, inaan beeraheena qodana iska bedeli, in iskuulladeena aan yeelana iska bedeli, inaan adduunka ka qayb galno ayaa iska bedeli. Maanta wadannada jaarkeena aad bay noogu hoosanaa meel walba. Markaa soo qaad, ama tacliinta soo qaad, ama agricultureka soo qaad, ama xataa xoolaha laftooda soo qaad. Xoolihii oo lugaha ku socda dadka dhoofiya innaga weeyaan. Xoolihii oo lugaha ku socda badda intay ka tallaabiyaan, awrtii oo bahalkii saaran, dooniyaha saaran, innaga un keliya weeye. Processka inagu inaan gallo weeye. Waxaa iska bedeli inaan warshadaheennii soo celino ayaa iska bedeli, inaan kalluunkiino warshadaysan dhoofinaas ayaa. Marka yacni waxyaalo fara badan fara badan oo inaga dahnaa, inaga daahnaa ayaa maanta aan waqti u helaynaa, kharashna u helaynaa. Haddaynu inagu saan ku soconno, maanta ku soconno iyo dowlad wanaagga haddaan ku soconno, ayaynu wax u helaynaa. Marka wax badan baa inoo soo ayaa inoo soo socda. Carruurteenna waana adduunka ka qayb geli kartaa, competition ay geli kartaa.
Waaya
Annagu waagaan koraynay annagaa ugu sarreynay East Africa oo dhan. Marka imtixaanada la qaado, inamada Soomaalida iyo hablaha Soomaalidu meel wanaagsan ay ka geli jireen. Maantana dalkii dadkii dalalkii aan la tartamaynay ayaan leenahay scholarshipna siiya oo iskuul carruurtiinu high school ha gasho. Tartanka inaan dib ugu noqono weeyaan oo aan cirka gaadhno, waanaan gaadhi karaynaa.
Waayahay wasiir, mahadsan tahay. Doctor Cilmi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa is leedahay waa laga gaabiyey oo loo baahan yahay hadda in dadaal loo galo in kor loo soo qaado oo ku aadan ama hanaanka maaliyadda waddanka ama shuruuc ha ahaato ama geediga deyn cafinta ha ahaato?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Runtii waxaan is leeyahay kolley dalkeenu waa dal hadda dib u soo kabanaya oo dhismaya. Mar walbana qabyadu waa jirtaa. In la sii hagaajiyo oo nidaamkiisa dowladnimo iyo institutionskiisa la hagaajiyo waa mid had iyo jeer taala. Laakiin meelaha aasaaska u ah waxaan is leeyahay, ta koowaad waxa weeye in muxuu ahaayey inaynu helno shilinkii Soomaaliyeed, inaynu lacagteennii, currency-geennii aynu soo daabacno. Dal jiraynu nahay, waxay u tahay muxuu ahaayey sovereignty-ga ama siyaadada dalkay qayb ka tahay inuu dalku lacagtiisa leeyahay. Marka inaynu lacagteennii yeelanahay waa muhiim weeye. Muddaba waa moogtay runtii guddi maaliyad ahaan iyo baarlamaan ahaan muddo dheer baa lagu hadlayay in arrintaasi si xoog leh loogu howlgalo. Marka taasi waxay keenaysaa inuu bangigeennii dhexe inuu awood maaliyadeed oo ku maamulo lacagta, oo ku gooyo sarifka, oo uu muxuu ahaaye waxa la yidhaahdo monetary policy, siyaasadii lacageed uu ku dejiyo. Ee hawsha maanta uu hayo hawl ka weyn buu qabanaa marka, oo ku kontrooli karo markaasi dhaqaalaha dalka uu moogtay qayb weyn ka noqon karo, uu dalku yeelan karo reserves moogtay uu bangigu yeelan karo. Marka awood bay siinaysaa bangigii dhexe. Marka bangigii dhexe capacitygiisi in la xoojiyaayo waa meelaha aasaaska ka mid ah ee dhaqaalaheenna muxuu ahaayey ee laga dheehan karo wey.
Waxayna ka mid tahay shuruudaha hadda la yska rabo xilliyada soo socda, 3da sano soo socda ayay ka mid tahay. Taasi mid wey, waa dhinaca maaliyadeed wey. Midda kale waxa weeye dhinaca statistics iyo planninga, qorshaynta iyo tirakoobyada. Waxaynu u baahannahay inaynu la sinnaano adduun weynaha, aynu la sinnaano oo la helo dadkeennan imisaa dhalanaya, imisaa dhimanaya, imisaa muxuu ahaayey dibadda uga baxaya, imisaa soo gelaya, imisaa wax soo saar samaysmaya, halkee buu taagan yahay faqrigu taagan yahay, wax soo saarkeennu halkuu taagan yahay, muxuu ahaa baamisharkeenna iyo waxa soo dejaa tirakoobyadooda intee bay dhan tahay, dhaqaalaheenna tirakoobkiisiidoo dhani intee bay muxuu ahaay runtii dhan. Maanta waxaa la sameeyaa iska moogtahay qiyaas baa la sameeyaa oo GDP-deena iyo muxuu ahaayey waxyaabaha lagu moogtay laga dheehdo dhaqaalaha dalka waa qiyaasay iskaga socda. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu statistics iyo tirakoobyo dhaba oo si cilmiyana u socda oo la daraaseeyo oo la tirakoobo had iyo jeer oo wax laga barto, cid walba ay heli karto informationka, inaynu gaadhnaynu u baahannahay oo meesha aan u socon.
Waayahay. Waayahay, Doctor Cilmi.
Beridhaweed waxaan midhi muxuu ahaayey Rwanda. Rwanda waxay yidhahdeen uma baahnin tirakoob dadka aanu tirakoobno uma baahnin. Maxaa yeelay in real time qofku markuu dhasho waa tirakooban yahay mogta, ID-na waa leeyahay.
Waaya.
Marka innagu waxaan u baahan nahay inayna adduunyada haddaynaan mogtahay soo gaadhin oo shuruucdii loo baahnaa iyo standardizationkii heerarka macaayiirta lagu qiyaaso quality-ga xitaa waa waxyaabaha inaga dhiman bay ka mid tahay.
Waayahay. Waayahay, Doctor Cilmi.
Marka meelahaasi inaynu xoojinaynu u baahan.
Waayahay, Doctor Cilmi. Wasiir Bayle, Doctor Cilmi waxyaabaha uu soo jeediyey ama ka hadlay waxaa ka mid ah in loo baahan yahay in aada loo dardargeliyo sidii loo daabici lahaa ama loo heli lahaa lacagta shilinka Soomaaliga. Arrintaas ayada ah xaggee idiin mareysaa?
Horta Faysalow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa nasiib daraa inaanaan ismaqlayn. Ma maqlaya anugu Cilmi war hadalkiisa maan maqal.
Doctor Cilmi si wanaagsan uu kuu maqlaa. Doctor Cilmi si aad iyo aad u wanaagsan uu kuu maqlaa.
Anugu ma maqlaya, anu ma maqlaya haddaba waxaan war kama hayo.
Waayahay, waxaa ugu muhiimsanaa in loo baahan yahay lacagta shilinka Soomaaliga ah, wasaaradda maaliyadda waxa uga qorshaysan iyo xagga ay ku wadda hadda iyo xilliga la rajeynayo.
Ya. Waayahay, waa hagaag. Lacagta daabacaadda lacagteennu waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn ee ay tahay inaan qabanno. Hore waan uga warramay, haddana waan ka warramayaa. Lacagta daabacaddeedu aad bay noogu weyn tahay. Waxyaalo fara badan fara badanna waa la soo qabtay oo iyaguna ahaa conditions waddanku inuu horta ka soo baxaa intaan lacagta la daabicin. Waxyaalo fara badan oo maaliyadda iyo maamulkeeda ah oo u badnaa banka centraalka ama bangiga dhexe u badnaa oo condition ahaa baa jiray. Conditionskii markii laga soo wada baxay, markaa waxay noqotay in lacag la raadiyo. Lacagta lagu daabacayo ayaa waxay noqotay 45 milyan, hadda waabay ka sii badatay. Markaa waa inaan helnaa lacag 45 milyana si aan lacagta qaybtii u horreysay u soo daabacno. 45-kii milyan markaa waxay noqotay adduunyada inaan weydiisano, ilaan wax walba adduunyada weydiisanayna oo waan quwad badan baynaan lahayn. Waxaa maanta aan haynaa markaa waxa weeye 35-kii milyan ee ugu horreeyey, oo sidii markii u horreeyey aan ka hadlay halkan aan u sheegay, baanka adduunku yidhi annagu soddonkaasaan ku soo daraynaa, lacagihii kalaan raadinaynaa. Marka aan helo 45 milyan oo aan u malaynayo inay dhowaan noqon doonto, lacagta waa la soo daabici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanay noqon doontaa muxuu ahay ahmiyad weyn oo la qabtay ayay noqon doontaa, aadna way noogu weyn tahay. Laakiin de waxaan isla ogaanaynaa waxa weeye baahiyaheennaa badan, waxyaalahaan doonayna qabanaynaa badan. Markaa sidaa daraaddeed wax walbana dad kalaan weydiisanaynaa, budget capkii baan dad weydiisanaynaa, mashaariicdii lainoo sameeyaan dad weydiisanaynaa, deynta in laynaga cafiyaan weydiisanaynaa. Lacagtuna kuwaasun bay ka mid tahay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka sheego in 30-kii milyan u horreeyey la helay. 15 milyan markaan helo oo adduunyada aan ka helo, waana ka helina haddii Ilahay yidhaahdo, waa la daabici doonaa markaa qaybtii u horreysay ee Soomaali sheegay.
Waayahay, mudan wasiir, waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo su'aala. Waa og tahay adduunka oo dhan hadda waxaa ka jira aafooyin aad u dhib badan.
Ya.
Cudur la yihahdo coronavirus ayaa adduunka oo dhan saameyn aad u xooggan ku yeeshay. Soomaaliyana dunidaas dhibaatada xooggan uu ku yeeshay ayay ka mid tahay.
Ilo badan oo dhaqaalaha waddanka ayaa xiran hadda. Ma noo sheegi kartaa marka saameynta dhaqaale ee waddanka uu ku yeeshay coronavirus inta ay la eg tahay?
Saameyn fara badan ayuu ku yeeshay. Waxaa jirta committee ra'iisul wasaaruhu madax ka yahay oo maalin walba shira oo ka shira arrimaha kala duduwan, yacni qaybaha kala duduwan ee viruskan. Midi waa mid dhaqaale, midi waa mid caafimaad, midi waa mid equipment iyo alaabtiyo karantiinka meel la geli lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka hadasha committeega ra'iisul wasaaruhu madaxda ka yahay. Marka dhinaca dhaqaalaha runtii waxa weeye 40% waa isdhimaya dhaqaalihii, 40% waa isdhimayaa. Weliba waxay ku xidhnaan doontaa intuu sii jirayo ayay ku xidhnaan doontaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in si degdega inooga joojiyo. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha waxaan ka helnaa iminka waa cashuuraha ka shaqeynaa, maaragta dhaqaalaha ka hadlayna imika waxa weeye cashuuraha iyo wax kala iibsashada iyo wax soo dejinta iyo dhaqdhaqaaqa dadku waxay ku dhisan yihiin waxa weeye inay aqal ka soo baxaan oo shaqo qabtaan. Marka shaqadii la qaban lahaa baa yaraatay, cashuurihii la soo ururin lahaa baa yaraaday, wixii dibadda laga keeni lahaa baa yaraaday, ascaartii baa sare u kacaysa. Marka annaga qiyaastaydu waxa weeye 40% dakhligana soo gala way yaraanayaan. Waxaanan muxuu ahaynaan wadahadal kula jiraa beesha caalamka inay naga kabaan waxyaalaha noocaas oo kalea. One second issue waxa weeye arrinta labaad, in sidii loola dagaalami lahaa ayagana ee cusbitaala loo samayn lahaa, ee meelo dadka lagu karantiino loo samayn lahaa, ayagana qaybtaana waa laga shaqeyn. Labadaa qayboodba, kabka miisaaniyadda hoos u dhacday kabkeeda iyo cudurkan wixii la iskaga celin lahaa, labadaasiba discussionkeeda la wadaa, waana la isla garanayaa. Ilaa 200 300 oo milyan ayaa loo baahan yahay ilaa sanadka aakhirkiisa. IMF iyo World Bank iyo African Development Bank, Islamic Development Bank, mid waliba wax buu ku ballan qaaday. Marka shaqadeeda waa wadnaa, waa dhibaato weyn bay tahay, laakiin waxaa lagu taliyey waxa weeye in aqalada la joogo, meel walba saasa lagu talinaya in aqalada la joogo. Taasina koskeeday leedahay. Ilaahay inaan barino weeyaan, Ilaahay inaan barino weeyaan. Taaguma hayna bahalkan iskamana celin karno. Ilaahay barino weeye inuu inaga dulqaado, laakiin dhibaato weyn buu inagu hayaayo.
Waay,
Inagoo si fiican u soconna ayay tani inoo timi, wax walba way hakisay. Marka waa dhibaato weyn, laakiin waa dadaalaynaa.
Waa mahadsan tahay Wasiir Bayle. Annagoo qeybihii dambe joogna, Doctor Cilmi, haddii aan ku siiyo guddi ahaan idinka waajibaad baa idinka saaran inaad la socotaan nidaamka maaliyadda waddanka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Hase yeeshee haddu maxay tahay taladiina ugu weyn ee aad dooneysaan inaad ku biirisaan wasaaradda oo dabcan arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka ka shaqeynaysa?
Runtii annagu kulley had iyo jeer talooyin baanu bixinaa xilli walba oo ama aanu soo saarno report soo saarno, talooyinkaygu halkaasay ku xusan yihiin. Dhowrkii sane ee la soo dhaafayna talooyin fara badan baanu runtii bixinay. Haddana xaaladda lagu jiro runtii dee duruufaha adag ee hadda la galay waxay waajibinayaan talooyin cusub oo hadda aad ka hadashay muxuu ahay arrinta coronavirus. Coronavirusku dhaqaalihii adduunka oo dhan buu runtii muxuu ahaayey uu rogay. Trillions trillions baa muxuu ahaa adduunku wada khasaaray. Shaqooyinkii ummadoo dhan baa istaagtay. Wax soo saaradii baa laga yaabaa inay moogtahay una ay aad iyo aad hoos ugu dhacaan. Marka inagoo awalba dal fragile ahaa, dhibaato weyn buu runtii muxuu ahaayey uu keeni karaa. Waxay u baahan tahay wasaarad ahaan iyo qorshaynta iyo wasaaradaha wax soo saarkuba in layska kaashado deg deg arrintaa looga jawaabo oo muxuu ahaay runtii la sameeyo sidii loo xallin lahaa ama moogtahay loo yarayn lahaa dhibkiisa loo yarayn lahaa. Dalkana aaba moogtahay macaluul iyo meel iyo moogtahay arrin khatar aanay muxuu ahaay cudurkaba ayna kaga daraateen. Marka aan waxaan is leeyahay wasaaradda marka hore waxaa loo baahan yahay wixii shuruuc dhiman in muxuu ahaayey runtii la sii hagaajo. In hadda waxaa laynaga sugayaa inaynu dhaqaalaheena sidii caalamku uu dhaqaalaha ugu habeeyo aynu u habayno, oo macroeconomicskii muxuu ahaay daatooyinkeenii ay aad u caddaadaan, oo riboodyada muxuu ahaay joogto noqdaan, oo muxuu ahaayey lacagteennii aynu soo saarno oonu lacag leenahay qiimo leh oo lagu bixin karo muxuu ahaayey mishaarooyinka iyo kharashaadka dowladda lagu bixin karo. Inaynu runtii u diyaargarowno inaynu muxuu ahaa hirgelinno muxuu ahaa shuruucda inoo dhima, shuruucda aynu baasgaraynay ee baarlamaanku ansixiyey sidooda muxuu ahaay loo dabaqo, oo ay ugu horreeyaan sharciga muxuu ahaayey procurementka iyo iibka qandaraasyada qaranka oo weli muxuu ahaay runtii yaalla, iyo sharciga maaraynta maaliyadda, kuwaasiba ay markaasi ugu horreeyaan si transparenta in loo hirgeliyo.
Inay muxuu ahaayey runtii wasaaraddu had iyo jeer aanay miidiyaha keliya muxuu ahaayey ku kaaftoomine, dadka dhaqaalayahanka iyo aqoon-yahanka arrimahani gaarka u fahmi karaya inay had iyo jeer shirar joogtaa la yeelato oo muxuu ahaayey runtii laysku kordhiyo aqoon iyo talo laysku kordhiyo sidii dalkan loo sabato bixin lahaa.
Waaya.
Arrimahaasa runtii muhiima inaynu muxuu ahaayey layska kaashado oo muxuu ahaayey laysu geeyo maskaxda iyo maanka iyo muruqaba sidii aynu mugtay xaaladan iyada uga badbaadi lahayn, dhaqaalaheenna iyo muxuu ahaayey iyo arrimaha deyn cafiskaana guul looga keeni lahaa, resources iyo khayraadka dalkeennana looga faa'iidaysan lahaa.
Waaya. Waaya, Doctor Cilmi, waa mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan rabaa anagoo gabagabadii joogna inaan laba su-aalood oo ka kooban isku kaa raaciyo. Mudane wasiir, wada shaqeynta international community-ga aad buu muhiim ugu ahaa barnaamijkan si loo gaaro hadafkan. Bal intii aad ku jirtay ama aad barnaamijka deyn cafinta, maxaad ka baratay wada shaqeynta ama wasaaradda maaliyadda ay ka baratay wada shaqeynta international community-ga? Marse noo sheegi kartaa xilliga kama dambeysta ee go-aanka deyn cafinta ama barta go-aan qaadashada Soomaaliya ay gaari doonto? Soo dhawo, wasiir.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalo fara badan ayaan runtii ka barannay. Waxyaalahan ka barannay waxaa ka mid ah in beesha caalamku ay u malaynayeen inaanay Soomaalidu ka soo bixi doonin waxyaalihii aan ka soo baxnay. Anigu xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, markaan shaqada bilownay, dadka intiisa badani diyaarumay ahayn inay nala fadhiistaan, diyaarumay ahayn inay waxyaalo waaweyn aan la saxeexano oo aan qaban karayno. Waxay u malaynayeen inaanaan qaban karayn ama aanaan diyaar u ahayn. Waxaa runtii dhibaatadu ahayd waxa weeye inay iskaga qaateen inaanay Soomaalidu hore u soconaynin, inaanay wax lagu heshiiye ka soo baxaynin, in meel yaroo hoose hoose elementary level ah ay nagu hayaan, una malaynayeen inaanaan markaa wixii qaban karayn. Marka runtii waxaan isla baranay waxa weeye in aan ka soo bixi karno wixii aan ku heshiinay. Ya marka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale iyo baarlamaanka xubnihiisa kala duwan iyo dowladda inteeda kale gacmaha la iswada qabsaday ee wixii loo baahnaayo dhan laga soo baxay. Markii dadkii mushaaradoodii joogta laga dhigay, markii qof walba suulka laga qaaday ee aan isla ogaanay qofka lacagta la siinaya inuu qofkii shaqeeye yahay, markii dadkii lasoo tira koobay ee laysla gartay inta ay yihiin, markii waxaasoo dhan la qabtay, ya markii wixii lacag ahee Soomaalida soo gashay halkay mareen la isla ogaaday, annaga iyo baarlamaanka aad baan ugu mahad celinaya komitiyada guddiyada kala duwan, la isla wada ogaaday ee wax walba la isla gartay in habkii lagu soconaya uu sax yahay. Adduunkii markaa wuu soo joogsaday. Waxa markaa aan ogaaday waxa weeyaan in haddii aan inagu gacanta isqabsano aan wax walba qaban karayno. Dakhligeenu wuxuu ka soo bilaabay meel hoose hoose hoose, meel sare ayuu soo gaadhay. Inkastoo dhibaatooyinku haddana iska badan yihiin, meel sare soo gaadhay. Wixii lacagee soo galay meeshay yaallaan baa la isla gartay. Waxaa la isla gartay in systemka iyaga dhinaca kalena IMF tu ka fadhido, isla wada fadhido, isla wada ognahay. Waxaa la isla gartay in dhinac loo wada socdo. Waxaa la isla gartay waxaan idhaahnay qornaa inuu sax yahay baa la isla ogaaday. Figureka halkaan soo gelinaa inuu sax yahay baan isla ogaanay. Maanta markaan leenahay IMF t aan la hadlaynan lahayn, dakhliga iyaga coronavirus wuxuu hoos u dhigayaa 40%, 35% ubay iyaguna yidhahdeen. Ya waan isla eegnay, waan isla eegnay, meel baanu isugu maarata annagii bay nagu raaceen. Ma 3 bilood ba, ma 4 bilood ba, ma 8 bilood ba, waa kuwa shakle weeyaan. Laakiin maanta runtii waxa weeye maanta inaan dhinaca kale miiska intaan ka fadhiisano layna dhegaysanayo, waxa aan idhaahnaana wax macquula yahay, adduunka aan ka mid nahay, la qaadanayo waxaan soo propose karayno, waxa la qaban karaya inuu yahay. Taasaa runtii ayaan ka baranay lafalka adduunyada, taasaan ayaa runtii ka baranay. Haddana sii socodka waa isla sii soconayn. Now waxaad weydiisay decision pointka. Decision pointkii waan gaadhay. Decision pointku 25-kii bishiina dhaaftay baan gaadhnay. World Banka ugu dambeeyey, IMF ta ugu dambeysay, qolaba mar bay gaadhay. Decision pointku simply waxa weeye la isku raaco Soomaalidu inay ka soo baxday wixii loo baahnay deynta laga cafiyo. Dabeetana deyn cafinta arrimaheedii baa la galay. Waataan idin sheega, bar baa la dhaafay, barna weli waa harsan yahay.
Discussionkooda ku jiraa. Maanta lafteeda waxaan qorayna waraaqihii loo qorayay Sacuudi Arabia iyo Kuwait iyo Imaaraadka in loo tagay noqonaysaa iyagana la deeta naga daaya. Wax wakti qaadanaya weeyaan, wakti qaadanaya weeyaan. Adduunkaan ka mid nahay, eeg, adduunkaan ka mid nahay, wadda la soo marayna waa soconnaa. Innaga wanaag mooyaane wax xumaato oo inooga imanaya ma jiraan. Ya marka waxaan isku wada ognahay waxa weeye sidaan u soconay in loo socdo. Annagu waxaan aad ugu hanweynahay in haddii sidaa loo socdo deynta oo dadka qaar baan maqlaa odhanaya runtii Soomaaliyu deyn bay qaadan doontaa, Soomaaliyu deyn bay qaadanaysaa, Soomaaliyu deyn baabay qaadatay. Ya Ilaah baa kugu dhaariya, dadka sidaa odhanayo xaggeed warkaa ka keenaysaa? Ma iska samaynaysaan idin? Ma iska samaynaysaa? Deyn la qaadanayaa ma jirto. Tii horaan khaati ka joognaa, lagumana fasaxayo leanna deyntii shalay lagaa daayay mid kale inaad qaadato laguma ogolaa, mana qaadan kartid, iskamana bixin kartid.
Waaya.
Marka runtii waxa weeye in xogtu waxay taallaa dowladdeena taalla xogtu, ama baarlamaanka ha noqoto ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto ama wasaaradda, xogtu dowladdii la taallaa. Annaga mas'uuliyaddeena saaran waxa weeye xogta aan haynin dadka la wadaagno oo ay ka soo comment ka soo bixiyaan, oo dabeetana annagoo wax wada og aan dhinac wada socon. Laakiin yani dad badan baa jira oo dhinac kale wax u wada, dhinac kale wax u wada oo aan realisan bannaanayn.
Waaya.
Intaas
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo barnaamijkan gaarka ah oo hanaanka ama geediga deyn cafinta Soomaaliya aan uga hadlaynay guulihii laga gaaray iyo mustaqbalka deyn cafiska Soomaaliya halka uu ka socdo, iyo sidoo kale Doctor Cilmi Nuur oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka iyo xildhibaankaba labadiinaba aad baan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina. Annagoo wasiir Bayle uga cudur daareyna haddii aad maqlin xildhibaanka oo aad ku maqlayay. Barnaamijkeena intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, daawadayaal, halkan baan ku soo koobaynaa.